Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay deeqa dhowaanahanba soo gaadhayay xukuumadda Somaliland, taasi uu sheegay inaysan ilaa hadda gobolada bariga iyo sidoo kale gobolka Togdheer uusan ka haynin, isaguna uu xildhibaanku si aada uga deeriyey in gobolka Togdheer uu ka aradan yahay deeqaha kala duwan ee lagaga hortegayo xanuunkani amaba caabuqani COVID-19 amaba coronavirus. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa si kulul u dhaliilay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo sheegay inaysan indhaha ku haynin gobolada bariga iyo sidoo kale gobolka Togdheer.
Burco marka laga imaado caasimadda oo ay ku nool yihiin populationka Somaliland ugu badan, waa caasimadii labaad ee Somaliland. Burco waa magaalada labaad ee ugu population badan, waa xuduntii gobollada bariga. Waxay ku taallaa, waxaan la leenahay xuduudo dalal badan. Haddayse Soomaaliya la leenahay, waxaan la leenahay Etoobiya la leenahay, waxaan la leenahay maamul goboleedka Puntland baan la leenahay. Intaasaan la leenahay. Intaa annagoo leh ayaan haddana maanta ilaa maalintii xanuunkani bilaamay, adduunka bilaamay, aan wax caawimaa ama qalab dee soo gaara gobolka iyo gobollada bari aanu jirin. Waxaanu arkaynaa Hargeysay diyaarad imanaysa, tii Turkigaa timi, waxba nagamay soo gaadhin. Hebel baa iyo hebel, ganacsato badan baa wax, qaarna way soo wadaan, qaarna way keeneen, waxba namay soo gaadhin. Laga yaabo wasaaradda caafimaadka inay xoogaa soo gaareen, laakiin anigu markaan ka hadlo, aanu hadlo bulshadii isoo dooratay, markaan anoo ku hadlay afkii gobolka Togdheer, waxaan leeyahay madaxweyne, halkanna waxaa jooga dadkii aad xukumaysay, galbeedna waxaa jooga dadkii aad xukumaysay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa, madaxweyne, diyaaradaha imanaya, alaabtaa imanaysa, wixii gobollada bari lahayn hala soo gaarsiiyo, hala soo gaarsiiyo. Waan ku celcelinaa madaxweyne, madaxweynahaygii baa tay, annagaa ku dooranay, kii ku doortay iyo kii aan ku dooranba madaxweyne aad u tay. Bulshadii gobollada bariga ilaa hadda waxba may soo gaadhin. Waxaa laleeyahay maanta diyaarad baa imanayso gada keenaysa. Waxaan jecelahay in wixii ay leedahay gobollada bari la keeno. Diyaarad horaa timo Turkigu leedahay, waxba kama inaan arag oo lama soo gaarsiin gobollada bariga, lama soo gaarsiin. Ganacsato badan baa wax keentay, waxba lama soo gaarsiin gobollada bariga. Waxaan leenahay madaxweyne, dalka waxaa la keenayaa hawada gaadheen hawada.